Waxaa lagu sheegayaa gabadhan weligeed nin la sheekaysan inaad guursato, xaggee joogtaa? Nin kastaa diyaar buu yahay 100,000 oo mehera inuu bixiyo caawa gabadhan weligeed nin salaamu calaykum odhane soo hela keena halkay joogto. 13 jir iyadoo 11 jir iyadoo bay telefoon qaadato, way sheekeynaysaa, qof bini'aadmiyo weeyaan. Talabaad waxay dhibaatada ku jirta gabadha inay nin la hadashay, ninku waa ka gabadha la hadlaya. Maxaad u doonaysaa gabadhii markaad 14 jirkeed aad wada hadli jirtan, aad wada sheegsan jirtan, aad isjeclaydeen, aad kala tagteen ama waayo idin kala kaxeeyeen, inaanu nin kala guursan? Sababta u doonaysa waa maxay, maadaama adiga markula soo sheekaysatay? Dhibaatada ku jirtaa waa axay? Hankan lagu samaynayaa gabadhaan rag aqoonin, gabadhaan rag aqoonin ma jirto. Haddaad doonaysid gabadhaan rag aqoonin, iska sug. Wuxuu ralcaynta jannada joogtay la yidhi lam yadmisunna insun qablahum walaa jaan, taa iska sugo. Waxba inan reerkooda ka soo lugeyne, iska haysa waxaaga saad xubinkaaga ula heshiinaysa, adiga kuu taalla. Waa ahan adiga ku halligaya. Gabadhan isfahma, noloshana isla fahma, bilahi tawfiiq. Hankan kale lagu leeyahay khayrkaa Facebook bay sameeyeen, maalin walba inan yaro khayrkaa lagula tartansiinayo, Mark Zuckerberg la yidhahdo ama hebel Elon Musk la yidhahdo, halkaa joogo, wax laaliyo wuxuu kaa ogayaani jirin oo noloshiisa isku furday, bilyan dollar haysta, aduu ku halligaya. Sheekada guulaystayaasha la yidhahdo buugaagta inta lagu soo dhowrgurinayo dadka nolosha ku guulaystay, hebel waxan buu sameeyey, wuu adkaystay, sidan buu sameeyey, aday ku halligaysa. Lama waaqic tihid, lama deegaan tihid, lama dad tihid, lama diin tihid, lama dabci tihid, lama aragti tihid, lama adduun aragtihid, lama fikir tihid. Waxaad u doonaysaa inaad sidiisa noqoto? Waaqicaaga joogto la jaanqaado, waaqic u noqo. Markii lagu leeyahay khayrka waa milyaneer, maxaa khayrka milyaneerkaa kaa galay? Halka doolar adiga jeebka kugu jira muhiim kuwa.